Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay si weyna uga argagaxeen shacabka reer Muqdisho. Haddaba tallaabadan maxay tahay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Haddaba waa maxay tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu ugu goodiyey saraakiishaasi? Sanbalooshe oo ay dul hoganayso su'aalo badan, maxaase xilligan markaasi laga yidhi dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, ha naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada dadkeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargal ah, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amartay in qabuuraha Iskool Bulisiya laga saaro lafaha marxuumiinta meydinta, waa meydadka kal hore markaasi lagu aasay goobta, iyadoo oo dhismayaal casri ah markaasi laga samayn doono. Maanta qoysaska qaarkood ayaa la baxay lafaha ehelkooda hore markaasi halkan loogu aasay. Sidaas oo kale goobtii lagu toogan jiray dadka ay maxkamadaha xukumaan dilka toogashada ayaa laga iibiyey ganacsato, kuwaas oo dhowaan dhisi doonta, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo wareedyo markaasi ku sugan aaggaasi. 18kii bilood ee lasoo dhaafay dhulboob xooggan ayaa markaasi sare u kacay ee Muqdisho. Inta badan madaxtooyada ayaa lagu eedeeyey in ay qayb markaasi ka ahayd, waxaana tallaabadan markaasi lagu sheegay in ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay si toos ah isbarbardhigga markaa ugu sameeyeen qorshayaal xilligan ay qayb ka yihiin kooxda Damul Jadiid. Damul Jadiid dhankeedu waxa ay xilligan wadaa arrin walaaceedu markaasi leh, taas oo dhinacyo kala duwan ay xilligan ku fasireen in siyaabo kala duwan markaasi ee dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin. Waxaa soo badanaya dhulboobka xooggan ee magaalada Muqdisho ka jira, iyada oo markaasi xilligan qayb ay ka yihiin qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dhulkan ayaa dadka markaasi ku aasna waxaa qayb ka ah majaajilistihii hore ee caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo isagu qoyskiisa ay warbaahinta la hadleen iyaga oo murugo ay ka muuqato. Waxaana la sheegay in goob kale ay xilligan markaasi ku aasi doonaan sida ehelka marxuumka halkaasi laga soo saaray. Waxaana markan dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso lagu eedeeyey in ay tahay kuwo dhulalka xilligan qabuuraha ay xilligan dadku ku aasan yihiin xitaa ay ka fakan la'yihiin, oo ay kooxda Damul Jadiid bilaabeen in dhulkaasi ganacsato xilligan laga gato. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, aaway damiirkii damqasho ee xilligan ee looga baahnaa dadkaasi ganacsatada ahaa? Ma waxa ay xilligan u istaageen in ay gataan goob qabuuro ah? Waxaana la sheegay in culimada badankood ee magaalada Muqdisho arrintan ay masaajidadu markaasi ka istaageen, iyaga oo ganacsatada uga digaya dhulkaas iyo weliba xalaal ahaanshaha waxa xilligan markaasi ka dhalan kara goob dad ay ku aasnaayeen in laga soo saaro ayay dad badan xilligan ku tilmaameen in ay tahay mid siyaabo kala duwan. Hase yeeshee arrimaha sida waaweyn ee xilligan dhinacyadu ay isbarbardhigga markaa ugu sameeyeen waxa ay xilligan tahay in dowladdu ay xilligan markaasi goodin ay ku bilowday culimada qaar ka mid ah oo masaajidada markaasi ka hadlay. Waxaana la sheegay in xubno kale oo ay qayb ka yihiin Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyagoo ay go'aansadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan lagala fariisto, maadaama ay tahay dhacdo argagax leh. Badankoodna waxa ay xilligan xaqiijiyeen in ay u baahan yihiin in arrintan dowladdu ay markaasi soo farageliso. Waxaana soo badanaya ilaa iyo weliba inta xilligan xogaha aynu markaasi ka helayno waxa ay xaqiijinayaan in durbaba dhinacyo kala duwan xilligan si toosa isbarbardhig ugu sameeyeen qorshahaasi. Wahgaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu markan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Kulan ayaa xilligan lasoo warinayaa inuu markaasi ka soconayo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo u dhexeeya hay-adaha amniga iyo weliba ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka inta badan su-aalo waxa uu markaasi ku weydiinayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo isagu markaasi la hordhigay su-aalo u badan inuu xilligan markaa jawaab adag uu ka bixiyo waxyaabaha ka dhacayay magaalada Muqdisho 24kii saac aynu kasoo gudubnay iyo dilalka arxandarrada ee kooxda Shabaab ay ka geysanayeen. Hase yeeshee dilkii ugu dambeeyey ee loo geystay sargaalka sare ee booliiska ka tirsan ayaa xilligan waxa ay dhinacyada markaasi mas-uuliyadda sheegtay kooxda Shabaab, iyaga oo markaasi sheegtay in arrintan ay xilligan ay markaa u sameeyeen sidii markaa guud ahaanba isbarbardhig xoogan markaa loogu sameyn lahaa arrimahan. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya oo soo badanaya in dhinacyo kala duwan ay si toosa iyagu markaasi isugu tilmaamayaan in ay mas-uuliyadda ugu badan ee dhinaca ammaanka dusha loo saarin doono ninka lagu magacaabo xilligan guud ahaanba Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Sanbalooshe ayaa xilligan waxa uu markaasi wajahayaa dhaleecayn xoogan oo markaasi uga imaanayso qayb ka mid ah shacabka iyo weliba siyaasiyiinta isagu markaasi aragtidiisa sida weyn uga soo horjeeda. Waxaana la sheegay in shaqo aan tiisu ahayn uu farahu markaa ee xilligan la galay Sanbalooshe, taas oo dad badan ay ku eedeeyeen in laga habboonaa xilligan oo laga rabay in amniga caasimadda uu si toosa u sugo. Markii uu xilka ka degay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, inta badan magaalada Muqdisho waa ay xasilooneed oo ammaanku waa lagu guulaystay sida dadyow kala duwan ee xilligan iyagu ay soo bandhigeen. Waxaana xogta biyo kama dhibcaanka xilligan lasoo warinayaa in kulankan uu ra-iisul wasaaruhu kadib markaasi qaadi doono tallaabooyin ah xilalka looga qaadi doono saraakiil badan. Waxaana la sheegay xilligan in dhacdo walba oo ka dhacda magaalada Muqdisho mas-uuliyadeedu dad markaasi loo tiiriyo, taas oo uu ra-iisul wasaaruhu uu si weyna uga digay dhinacyada badan ee xilligan ku foogan aragtida iyo weliba in si toosa markaasi loo soo bandhigo. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo badanaya dhacdooyinka kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana dad badan iyagu ay markaasi tilmaamayaan in weli laga digayo digniino amni oo dhanka ammaanka ay soo baxayaan, sida xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu markaasi xilligan ah xogo badan ah ku helayo. Xafiiska la talinta ku magacaaban ee ra-iisul wasaaraha dhinaca ammaanka ayaa ka digaya qorshayaal amni oo xilligan loo qorsheynayo xafiisyada sarsare ee dalka. Waxaana la taliyaha amniga qaranka ee dhankiisa Xuseen Macalin uu toddobaadkii hore uu soo bandhigay in magaalada Muqdisho ay ku jiraan rag loo diyaariyey qaraxyo in ay ka geystaan xafiisyada sarsare ee dalka, gaar ahaan midka madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxaana inta badan la adkeeyey ammaanka caasimadda, ciidamo aada u hubaysan ayaana la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa gala madaxtooyada. Waxaana laga cabsi qabaa in kooxda Shabaab ee halkaasi qaraxyo ay ka geystaan, maadaama amniga uu farahu markaasi kasii baxaya. Dad badan ayaana markaa tuhun ka muujinaya xilligan guud ahaan dhinacyada ee xilligan ku shaqada leh arrimahaas iyo guud ahaan cid walba oo xilligan doonaysa in ay si toosa usoo farageliso kiiska dhanka ammaanka.